Qalbada ka farafareeyo ku kaaja hadduu halkaa fadhiyi lahaa, caawa waxaas ma dhaceen. Gabadh aadaheed ninkii dilay, inta weliba lagu dilay oo lagu dhirbaaxay, la yidhi naantana ka dulqudbadee, waa qayb gudnimada ka mid a oo hartigu isu quuray. Waa wada dhalanay iyo dahmajeerteenimadii iyo habartii daasayda MJ isku xoqan jirteen iyo inaad waan la yaabay, laakiin waxaa iga degi weyday iraado saaxiib. Waxa iga degi waayey baa wuxuu yahay Warsangeli wuxuu garan waayey waxa adoo Cumar Maxamuuda aa diiday ee ku qaban waayey, ee Ciise Maxamuud qaban waayey, ee Cali Saleebaan qaban waayey, ee qaban waayey Laylkase. Dhulbahantaa xadhigna qabto, Dhulbahantaa halkaa inaga dhig. Waxa intaada qadan Dashiisha qaban waayey, ma dhibaanka Garowga degan qaban waayey, daa Warsangeli qabtay. Aniga ta iga daadegila waa taa. Ilaahow mudani ku kaajo ummadda. Dalkaa madaxweynuu ka yahay, meeshaa wuu sheegtaa, ummadaba cagta ha nariyo, laakiin waxa janankii ciidanka ee ka degay Laasacaanood ee yidhi aniga Deni madaxweyne iina ahee, Firdhiyow adaa ii madaxweyne ah, qaban waayey wiilkaa Maxamuud Saleebaane kibray ee Ciise Maxamuud Daawarsangele noocaa u galay. Arrinta iga daadegila waa arrintaa ee aan qaadan kari la'ahay. Ninku hadduu ku arki waayo waa la istusaa. Warsangeli aniga intaa waa igala weynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Tokyo ninka la idhaha Iiraadow, laakiin reer aad dajiqiseen oo inaad ero ku kaadideen oo baaba'sateen waa ka xumay caawa inaan halkan ku jiidjiido. Anigu saddex waa iga xaaraan. Qofku hadduu afbadha yahay na salaamo, qofku hadduu fula yahayna na tirsado, qofku hadduu dakhayl yahayna inaad hergacay diinta islaamka waa sheegtay. Saddexdaa qof ee adduunkan ugu nabca, qof aan wax iska celin karin oo aan xaniyo lahayn, inaad hergacay waa inan gumeed. Saddexdaasi waa calaamadaha inan gumeedka weeye. Aakhirana qofkaas waa helu naar, waa dakhaylnimadii, waa afbadhay, waa xaniyo ma leh, dirir ma leh. Saddexdaa Ilaahay hadduu kaa qadiyey, inaad yarow Ilaahay la sheekayso, daar iska tuuro, aakhiro aad. Markaa Ilaahay Warsangeli ha u gargaaro. Anigu sidan garanaayo reerkan reer gaan ah oo dagaalamo oo aan dhuqdhuq lala doonan karin baan u aqaani. Hadday sidaa tahay, dee anagu qoy bar waxaa noo jeeda waa weeraraynaa, waxa naga hor yimaadana waa laynaynaa, ilaa iyo Lasqorana waa qabsanaynaa. Yiraahda baa daniyo 10 gaari wataa saa u galae. Tanki bal Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo 50 gaari oo technica aan raacsiiyey iyo 2000 oo wiil cagtaba waxaa halkaa jooga intaan mariyaa meesha qabsanayaa. Daynaar gocalay haddii noocan hartiguisu abuyuusiyana waa weerar tegaynaa. Weliba reerkaan sanadkan ishaaqsano annagu waa laynaynaa, cidna u turi mayno. Marka hartigii noocaas isugu soo duuli doonaa, hala diyaargaroobo, hala isdilayaa walaale. East Africa wiil aan xaniya lahayn oo aan gacan ku dhiig lahayn wallaahi kuma noolaanayo. Radidaan ku dhaartee, labada reer ee deriska haddaanay kala diqin ma wada deganaanayaan meesha. Annagu waa bereeraynaa, waa weeraraynaa reerkaan ku xoog weynaa.
Garaad. Garaad, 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 hiidkiisu ku gaari.
Maxaa noo diiday Iraad?
Garaad, 50-50-ga waa qaadan jirta, lagumana weerari jirin. Horta hiidkiisu ku gaari, garaad, iska dhig wallaahi. 50-50-ga weligaa baa haysatay, lagumana weerari jirin. Horta tol baa la ragga waa weerarayaa, kada halkaaga joog. Nimankaa tolkaa weeye, Laas Caanood bay kula joogaan, waa magaalo arti, waa inaad haysaa xaji xaji baasha, xaji baasha. Garaad, inaga daa waxaas, weerar ma jiro, meeshaadaa joogaysaa. Nimankaasina waa saldana gaamurtay, waa niman maakhiriyiina, waxa weeye niman loo humbaalayn karo maaha. Qolyihiinaa reer Hawdka weliba sibaa usoo horay horay kusoo fadhidaan. Waa arkayay wiilkii ma garanaysaa, Hebel Madoobe oo Buuhoodle ka yimid oo matooba yaro kor u taagtaagayo.
Wow, Cabdimadoobe Sanaag ka degay.
Gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, Gobolka reer Buuhoodlo, reer Buuhoodle caadi iska dhiga, Sanaag Sanaagtiina maahane. Waxa weeye magaaladiina yartaa difaaca ka xirta, iyadaa furintaas inaga xajiya, joojiya waxaan aad wadaan. Dalkaani dowladdiisii waa joogtaa, 27 sano ka hor bay dowlad ahayd. Leo ninkaas Siciid Cabdullaahi Dena beriguu Puntland u tartamayey kelimad buu soo saaray la yidhaahdo Barsan Barsan. Meeshaa macnaha Bari iyo Sanaag weeye, labadaa gobol si gooni uu shirsadaa. Xukunka 4-tii sano uu hayey, maalintii qolyahan reer Sanaag iyo Somaliland isku dhaceen oo inataani uu yidhi ciidamada reer Sanaag ha naga tageen.
3000 oo ciidan ah oo dhinaca ka jiray waa hal maalin dhinaca kale usoo wareejiyey. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag ciidankiisa waxayba ahayd bayn Puntland mar hore ahayd baa qaramaysa. Wixii ka dambeeyeyna hadda waa ujeedaa markuu meesha yimid dee reer Sanaag laba wasiir bay lahaayeen, haddana afar wasiir, shan wasiiru dowle, guddoomiyihii dhexe oo bangiga oo qolyo Dhulbahanta laga soo qaaday, xisaabiyihii guud, waddadii oo carcar uu geliyey, 5000 oo ciidan oo extra sii tababaray gobolkaa Sanaag. Annagoo reer Muduga xataa hadda waa masayrsannahay. Waxaan leenahay Deniyow, annaga barsantiibaa nagaga dhabaysayba, annaga ciidankii 5000 maa noo tababedhi, maad bangiyada iyo waxa noo dhistid. Waad yaabaysaa macnaha saldhigyada ciidamada uu baranaya Dhahar ka waxaynaya ninkaasi. Ninkaasi madaxweyne ka horreeyey oo reer Puntland oo gobolka Sanaag saa wax ugu qabta maba soo marinba meesha tan. Marka dee dadku ina adeergacal iyo TikTok dadka qaylinaya maaha. Dadka baranaya Dhahar jooga waa arkaysa sida madaxweynaha u jecel yihiin, usoo dhaweynayaan, dowladdoodii bay haystaan. Hadalkan ma garanaysaa hebel madoobaha Buhoodle ka yimid, muxuu ahaa Cabdimadoobe? Dee wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa na siiyey gobolka Sanaag. Xasan Sheikh ma gobolka Sanaag buu leeyahay? Waa wax buudhane Caliyaala mu siiyo hadduu wax siin karo. Waxaas waa ceeb Dhulbahanta. Horta waxaa joojiya. Dowladda Xasan Sheikh baa gobolka Sanaagna siisay. Dowladda Xasan Sheikh, Xasan Sheikh isagoo dhalan baa gobolka Sanaag meesha ku yaalay. Saldanad baana ka jirdhay la yidhaahdo Saldanatul Calishiriya, ma garanaysaa, ilma Cali Shire, Maxamuud Cali Shire saldanadiisa. Marka Dhulbahantow ti dhex yaalla, arti bay dhex yaalla Culusow gobol yaal arrintaa naga daayo baandheeya waxaas. Cabdimadoobena kelmadaasi waa ka dhacday, ha lagu celiyo reer Buhoodlow. Soomaaliga waa taqaad aqoon jirteen galaad arrintaas meel bay waa idinka siibat. Waxaa la rabay dee inuu yidhahda maamul baan wada dhisanay nimankaano reer Sanaag, maamulkaana wax ka dhiseen, waa caqli. Laakiin dowladda Xasan Sheikh baa Sanaagna siisay. Maadaama ay Sanaagna siisay, maamul annaga aan ahayn kama talin karo. Waxaas dee warar harti isula yimaada maaha. Xasan Culus waa harti, waxuma qaybiyo mana kala siin karo. Marka dee guuliyo gobonimo dadka mucaaradka ah oo dee gobolada Puntland ka soo jeedana, Puntland dimuqraadiyadu weeye, mucaaradku waa caadi, laakiin dalku dowlad buu leeyahay. Dowladduna maalinba gobol bay fadhidaa, caawa Sanaag bay fadhidaa. Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa iyo wasiirka amniga Fuaad Xanaano, waxa weeye ninkaas baan leenahay wasiir halgamaa weeye ninkaas. Wasaaradda loo dhiibana waa istaahilaa, wasaaradda amniga iyo dharbaaxaynta ciddiisa dhaqaajisaa la yidhahdaa. Marka waan salaamayaa Garaad, aad baan idin salaamayaa waa.
War baljiisa uu soo dhow garee.
Warniyo waa dhowahay.
Adkaatay mise?
Waa idin salaamayaa, waa idin dhegaysanayay. Kelmadda ugu horreysay iraad aan rabo inaan u sheegaa waxay tahay Dhulbaantu isma gumaysto. Hadalka Cabdimadoobe Sanaa ka yidhina Dhulbaanta waa ku wada gowracan yahay, reer Waqooyi Barina waa ku wada gowracan yahay, waa khasab wey. Haddaan idinka qaar idinka mid a hadalkooda la dhegaysan oo waxa weeye qaar ay idinka ay yihiin magirsoob lagu eego inuu Dhulbaantu waa wada laandheere, kabuhood la jooga iyo kasanaag jooga iyo galaascaanood jooga waa isku mid. Taa waa mid. Ta kale oo ah arrintan Badhameed, Yasi Cabdullaahi Deni Baran waa markii saddexaad ee uu dhiig u faal iyo asmo iyo belaayay ku shaqeeyaan. Aniga marka waa ka shakiyeyba oo waxaan is idhi niyow ma faal baa u qabtay, ma fuuxisaa waxaan kala talisay? Waa markii saddexaad ee sabab la'aan dhiig loogu daadiyo laga baaqsan karayo. Nin odaya oo ummadda Soomaaliyeed ka mida oo waxa weeye caaqila oo halkiisaa degan sabab la'aan Bayrakdaar lagu tijaabiyey. Markaasaa caqliyadda dadka la caayaada waxaa laleeyahay Xasan Sheikh baa dilay. Xasan Sheikh ma dooxa u dhexeeya Ceelbu iyo Baran buu yaqaanaa? Ma Maraykan baa yaqaanay Caaqil Cabdillaah? Waxaa kaloo dhacday military baa hadda ka hor magaalada dhexdeeda isku dagaalay sabab la'aan. Mid jaban iyo mid jiisaa laga dhigay magaaladii, xabad baa la iskala daalay, saddex qof miyaa ku dhintay. Hadda ugu dambeysay waa taa gabadha dhabanada la caseeyey, dadna lagu laayay. Aniga marka waa fahmi waayey xabadda Garowe laga dhex ridi waaye, Qardho laga dhex ridi waaye, waxa weeye lala soo aadayo Badhan ma fahmin, waa arrin yaabkeeda leh. Arrintii hadda uu ka sheekeynayay Dayax oo ahayd kiiska qaban waayey ninka la yidhaahdo ninka Ciise Maxamuud.
Ma Tokyo yaka yaka ka yimid oo ugaaskiisa wasiir yahay baa hadda Puntland ka dhegaysanaysaa.
Iraado Iraado Islaan adaa qaadanaya.
Waa sax.
Subxaan Allah.
Islaan waxaan uga dhegeysan waayay oo Puntland ownerkeedii anaa war nuud gal Iraado.
Dee anuu day iraado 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 dhibta haysta waxa weeye iraado dhibta haysta fahansanaya iraado dhibta haysta.
Iraadow iikan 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 ugaso ugaso iikan.
Ha.
Tokyo Iraad hadha waan u jawaabaya isaga.
Ha day.
Tokyo in adeer su-aal aan ku weydiiyo. Su-aashu way ilowsiiya habaarqabahaas Iraadow.
Anaa meekii marayaa, meekii iida iida.
Tokyo.
Anaa kuu saxayo, sug sug, anaa kuu salaxayo.
Meekii iida Iida.
Su'aal dhow. Sug, su'aal dhow, su'aal dhow.
Dayaa Tokyo waa dhamaystay.
May, su'aal dhow baan ku hayaa, waa su'aal dhow, su'aal dhow baan ku hayaa. Ninka loo Dayaxawdow, hal su'aal keliya. Qolada tan Maxamuud Maxamuudada waa garanaysaa, Maxamuud Maxamuudada.
Waatan su-aashii haddaan xasuustay.
Haye.
Tokyo saacadii 15 daqiiqo markuu saa caaqilku alla yaarxamayo u dhintay.
Abes cagale buu timid.
Ninka la yidhaha Kabtan Ayuub ma soo qoray abeesaqaadkii ugu weynaa waa dilay.
Iyo Jibriil Qoobey. Laba Jibriil Qoobey, ha, absolute, ha.
Yes.
Okay, su'aal waxa ku cadeynaysaa.
Maxaa indhaha laysu qabanaya marka?
Su'aal day, Kabtan Ayub waa askari ka tirsan Puntland. Sababta ku kalifka ah inay Puntland dishay wuu ogyahay daya, laakiin ma ogeyn asaga sababta lagu dilay. Muxuu yidhi? Abes cagale buu watay. Muxuu Kabtan Ayub muxuu soo dhihi waayey dowladda Soomaaliya dishay markii? Muxuu soo qori waayey? Muxuu Puntland shaabada ruux ugu shaabaday inay kiiska Puntland day? Laba isku qaldaan dadku, waxba isku qaldaan. Iraad hadduu been ka sheego kalab buu noqonayaa. Calmiska dagaal duqeymaa ka socotay, Maraykanka waxaa kala shaqaynayay maamulka Puntland, fasax waxaa iska leh dowladda Soomaaliya. Iskuma haya taas, yaana been iskugu gabanin. Doorhada ugu dambeysay 2 week ka hor Calmada wax ka dhacday, duqeymaa ka dhacday, shan kitaab la dhuftay. Dowladda Maraykanka, dowladda Puntland maxay tiri? Maamulka Puntland maxay dheheen? Annaga iyo iskaashanana walaalaheen Maraykanka, beesha caalamka baa duqeymo ka qabanay maxaa gobolka Sanan, gaar ahaan Calmadow. Maxaa u soo qoraysay? Muxuu bal fiirsada, Calmadow tiisa waa caddaysay, tan caaqilka maxaa u caddeyn wey? Waa su'aalaha meesha taala weeye. Laa riyaal runta isku sheega, ha ku gamba Tokyo jakishiku ka yimi iyo Tokyo waa inuu gumeedi. Anaa ku dhahay Tokyo waa kurdun wey, anaa ku dhahaya, laakiin wallaahi
Kursi maahee, Tokyo waa reeraha Puntland ku nooshahay.
may siduu jecel yahay way ka dhumanayaan meega leexinayaan fiir day toobika ka baxaan rabaan.
Wiilka Mudug joogaa bal hadda Tokyo Iiraad Mudug buu ka yimid, muxuu dowladda Puntland soo geliyaa?
Wareedhe hordayaca ugaadi Garaad ukaadi horta.
Su'aal kale May su'aal kale haya, may su'aal kale, may su'aal kale haya.
Horta Tokyo Dayax naga daade bahasha muud naga gal maanta su'aal baa muud gal.
Iraada waa qaadanaysaa. Iraada hal su'aal war iraada su'aasha dee, iraada su'aashii baa afkayga xadiday aan qaadan lahaa.
Haye haye.
Meesha taala waxa weeye, waxayna leeyihiin nagana dhicinayaan alla caaqilka iyo Siciid Cabdullahi Deni wuxuu ahaayey waa gacantiisa midig, waa saaxiibkiis qaaliga buu ahaa. Iraada nin Cumar Maxamuuda oo saaxiibkaya oo TikTok isku baranay aan weligii leefan u arkin, caawa hadduu dhinto waxaa leeyahay waa ninkii saaxiibkay TikToka igala doobin jiray, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Siciid Deni sababta ku kaliftay ninkii gacantiisa midig ahaa ugu tacsiyen waayo, timir lafaa ku jirta, yaana laga gabanin. Tan labaad, Siciid Cabdullahi Deni in adeerkiis laxmiya baa la dilay, kii dil ku soo qabsaday Etoobiya, isla Maxamuud Maxamuudiisa ka soo qabsaday, wuxuu ku soo xirtay Garowe. Isla Iraad reerkiisii ayankuu nin dileen beesuna aftuubtay nin kale Siciid Cabdullahi Deni. Dhiigga Siciid Cabdullahi Deni ka damaqay maxay tahay? Wiilka adeerkiisa markii la dilay, Kalkacay lagu dilay, uu soo qabtay ninkii kan muxuu soo qabtay dhiiggan? Maxaa gabadha marka gabadha miskiinta dhabanada cascas aabaha la dilay maxaa loogu garbixi waayey? Maxaa loogu sheegay? Afxaan afkiisa ka sheegay gabadhan xaq buu leeyahay in hadasho biiri in loo damqado. Siciid Cabdullahi Deni waa ku qaldamay biiri, waa inuu kiiska caddeeyo. Maxaa marka loo dhiwaayey Xasan Sheikh iyo Firdhiye iyo Cirro iyo Donald Trump iyo hanoo caddeey? Maxaa sababta Siciidan goofka isagaa xukumayey, goofka isagaa mas'uulka ah?
Haye Tokyo. Tokyo.
Laakiin dusha iyo ku gabanay barkadii waxa ayaa ku gabanay beenta joojiya.
Haye. Haye. Tokyo, haye Tokyo. Horta Tokyo waxaad leedahay Iraad wuxuu ku dhahayaa langaaba. Waxa caadi waa leenahay hadalkaas.
Toobigana ka baxsan diiday anu toobiga ka bixi ma ka wada mogteen caddeyn baa caddeyn.
Maya Muudgal, muudgal maya. Hadalaas leedahay adigu waa dhahayaa baa sii dhahaysaa.
Maya, waxaan ka waday toobiga ka bixi ma ka wada.
Inaad Shaqshaqda joojiyo, muudgal horta. Wax hadalkaan dhahne dhib maya, hadalku ila waa meeshu marayaa, wuu ku dhaafayaa hadalku, waxa weyn maahane, waa la iska aamusaa intuu ku dhaafaya. Inaad nin Axmed Harti aad tahay oo laandheera ah oo reer magaalkii ah, dowladda Puntland inaad adaa nafacsada magaalada ugu dakhliga badan oo ugu quruxda badan oo caawa isbartiimadeeda habeenkii lagu dheelaya sidii New York oo kale, Boosaaso weeye, adaa maayarka ah. Dowladda Puntland dadka caadiga ah oo qaaqlayaasha u shaqeeya, adiga ugaaskaadaa wasiirka ah, ugaaskaadaa wasiira, ina Ugaas Yaasiin baa wasiirka ah. Saa ugu qanacsantihiin macnaha deshiishaa caadiga say ugu qanacsan yihiin sidaas weeye. Qofka u de Puntland hadday burburto Marka hore aniga Puntland ka baxaya. Kaas hadda Sool joogaa waa baxayaa buu leeyahay, weli ma bixin. Kaa Warsangeli baa baxaya, kuwaa Nugaal baa baxaya. Qofka ugu dambeeya Puntland xukumaysa waa adiga. Yaka yakaa degantaa dabada Puntland baa degantaa. Calankii Puntlandna waxaa saaraysaa isku tilaab. Wax waalan baad. Puntland Boosaasayba kasoo bilaabatayba. Marka Sool tagto oo Sanaag tagto oo Nugaal tagto, Puntland weli yaka yaka waa sii joogaysaa. Ila ugaaskii baaba wasiirka ah. Xaggee haysaa aduu halkaan? Marka inaad ka qaylisid maaha, waa in calanka Puntland isku tilaabta ka qaadid, qof caadiyana iska dhigtid. Ninkii isinka ahaa oo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, gantaal baa lagu dhuftay. Dee wiil reer Khalaf iyo wiil barkadii oo lasoo qabsanaya kuma dhufan. Waa wax dowlado galay, waa la dhirindhirinayaa. Wasiirkii amniga Fuaad Xanaanana maanta waa hadlay, wuxuu yidhi arrintaa warkeeda waa soo saaraynaa. Saldanadii iyo dowladdiina dee 10 jeerna waa sakay, haddana waa wada fadhiyaan. Waxaa la sheegayo anigu waa jeclahay, moogta Dhulbaantaha. Horta anigu arrin aan jeclahay baa ku dhacday. Dhulbaantu waa naxiijiyeen Puntland, 50% bay qaataan, haddana ma nihin bay yidhaahdaan. War xaggee wax u wadaa? 30 sano waxa ciradaa noo yeelay waa Dhulbaanta. Hadda Warsangeli baa cayaartii fahmay. 50-50 baa la leeyahay. Tuulo yaroo Warsangeli joogana ma tegi karaan. Halkaasaa wakaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni magaalada yaroon u taaganta. Ninkii waa dayaxa wada halkaas wuxuu ka hayaa waqooyi bari, wax jiraba ma 50 wana waa laga haystaa Laascaanood baa horta inkaartayada waa ku dhacday. Wixii innaga nagu samayn jireen oo tolnimada aan ahayn oo rag isku samayn jiray baa lagu samaynayaa. Waxaan rabnaa marka hadda marka 5 sana ay indhacadeeyaan Dhulbaantu, 50-50gana meel u kaxeeyaan waayaan. Yaa habeenkii sanadani ka soo qadeeyo Bahar iyo Baran inay yaabaan baan rabaayo. Aan arko dayaxa udo cira gashay oo la warnay Warsangeligaan waana xiijiyeen. Ilaahay yaa Warsangeligaan meel nooga saar. Marka nimankaani horta waa niman laandheer ah. Dadka TikToka jooga oo 10 qof baa TikTok joogta oo xiirxiiran. Laba Mudug bay ka timaadaa, Cadduun baa la yidhahdaa, mid la yidhahdo aan adeer u ahay, way qayliyaan. Labana Bari bay ka timid oo waa Tokyo iyo waa qayliyaan. Laba Sanaag bay ka timid oo Suldaan Saalax baa saaxiibka nahay, mid kale oo way iska qayliyaan. Laakiin the reality on the ground, dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdana Puntland baa la yidhahdaa. Ciidamadeedii iyo janamadeedii iyo dalka iyagaa haysta. Isimadii iyo madaxdiina halkaas ay shaarbada iska wada dhukanaysaa. Waa laandheerayaal, wax dhibaataa ma jiraan. Gabar dhulkeeda joogto oo reer Puntland hadday intay mudaharaado askari wax ku dhufto, askariga maxkamad baa la keenaya. Puntland cadaalad baa ka jirta. Weliba hadda ciidamada maxkamadda ugu sarreeya wiil reer Mudug baa loo dhiibay, cadaalad aad u yaqaano, Qur-aanka xifdisan. Ninkii askari ah oo gabar laandheera ah oo bahma jeerteena weliba taabta, maxkamad baan geenaynaa. Atiga kale waa moogta iyaga waxyaaba dhahaynaa, laakiin gabadha hadday bahma jeerteen tahay oo askari Puntland uu riixo, askarigaa waa lasoo qabanaya. Dee gabadha wax lagu dhufto waa cadaalad bay helaysa. Wax la bumbuuniyo miyaa waddanka lagu kala jaro? Dee maaha waxaas wax la bumbuuniyo. Dalku dowladdiisii uu la joogaa. Dowladdii maanta waa joogtaa, Baran bay joogtaa. Madaxweynihii bangigii Puntland buu Baran ka dhagax dhigay. Aqal baarlamaanka ku shiri doonaa laga dhisayaa, madaxtooyaa laga dhisi doonaa. Madaxweynuhu 3 maalmood buu joogayaa. Mujtamac oo dhan buu arkayaa, isimaduu arkayaa, haweenku la shirayaa, uqaashu la shirayaa, aqoonyahanku la shirayaa. Wixii intaa ka dambeeyana waddadii baa lasii cayrinaya ilaa iyo Ceerigaabaan gelinaynaa. Dee dalku waa nabad. Dayaxawda adigu 50gaada Laascaanood la fadhi garad. Wixii aad dadka ku samayn jirtay baa lagugu samaynayaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "What goes around comes around." Qof walaalkay haddaa wax ku samaysid oo aad u jaakirtid oo nafta ag dhigtid oo meel Ilaahay nafta isugu keentid, mid nafta isugu kaa keenaa Ilaahay kuu keenaya. Warsangeliya walaalayaal, guulaysta. 50-50giina halkaa la fadhiya. Dalka iyo dadkuna waa Puntland. Waa mahadsantihin.
Islaamka topic oo ka Cararay inuu bangi dhisi waxa uu arkayna sababta
Haa. Topic ka haa walaan Laascaanood loo aadayn.
in mashaariic laga dhigay baran ma diidin. Anagu yaa diiday mashaariicda?
Yiraahdo Islaan Islaan wala aadi mayno wallaahi.
War mashaariic miyaa diidnay?
50-50 iyo Laascaanood laga hadli maayo caawa. Arrintu waxay dul fadhidaa arrintan topican yiraadow. Haa, waa Ilaahayna haddii caawa haddii lala challenge garaynayo maamul 8 bilood jira, 8 bilood, 7, 28 sannadood ku xumee ah Baran. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad aan looga jawaabi karaynba, waa mustacajib. Intaa dabadeed, yiraadow saaxiib, haa, Tokyo waa owner. Waa sida reer Hawdku iyo reer Nugaaleedku kale yihiin baad kala noqonaysaan. Caagad caanaa walaadan Puntland usoo gelin caagad Tokiyana doolar buu soo geliyaa iyo dhaaman.
Marka taa waad ku kala xoog weyntiin, halkaa inaga dhig ku noqon maaye. Arrintan gabadha iyo Baran wixii naanta ka dhacay, in adeerow gabay uu lahaa Cilmi Carab Cabdiba waxaa ku jirtay: "Iga walaadan ila loolanteen ladana naasheene, ladnaantuwa waxay ku ahayd laba dharaarood." Caawa saa umaynaan wada hadaleen.